الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Al-idnu, idanka qofka raba inuu guriga soo galo loo idno, limanci nadari, fiirada reebitaankeeda ayuu u sugnaada. Waa qofka waxaa loo leeyahay ha idan dalbo, kabacdina ha loo idno, marka kabacdina ha soo gala. Waxaa loo leeyahay waayahay waxa guriga yaal inuusan arkin ayaa la rabaa. Inamaa sharaca allaahu lidna, Ilaahay idanka ayuu jideeyey, qabla dukhuulina la idno wuxuu u jideeyey limanci nadari daakhili, midka soo gelaya fiiradiisa diiditaankeeda, camaa filbeyti wa ahlihi, guriga iyo ahalkiisa, guriga waxaa ku sugan iyo ahalkiisa inuu fiiriyo ayaa la diidahayaa. Markuu yidhaha ma soo galaa, wixii aan la rabin in la arko waa la asturanhayaa, qofka cawradiisiibuu asturanahayaa, kabacdiaa markaa loo idnahayaa. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyey ana rajula nin iddalaca inuu ka fiiriyey min juxrin, god inuu ka fiiriyey, godkaasoo fii baabi nebi, nebiga albaabkiisa ku sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Ninka nebiga albaabkiisa meel baqbaqaho ku sugan baa nin baa soo fiiriya. Wa maca nebi, nebiga maciisana waxaa ahaaday sala allahu calayhi wasalam midran, shanla ayaa ahaada. Wa nabiguna shanla ayuu haystay sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidatun, bir oo yusraxu biha shacaru, tinta lagu shanlaya. Waayo midrahaasoo yurajilu bihi ra'sahu, madaxiisa uu ku shanlaynhayo. Faqaala lahu ninkii rasuulullaahi baa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: low aclamu, haddaan ogaalahay, annaka adigu tanduru inaad fiirinaysid, la dacantu bihi, midrahaas shanlaha waxaan ku duri lahaa, fii caynika, ishaada ayaan ku duri lahaawa, ishaan kaaga dhifa lahaawa, haddaan ogaalahay inaad na fiirinayso. Waaya, saasuu leeyahay. Inamaa in kale oo macnaha mar dhowaan waa la ii kaa sheegaye, yaa haddaan ogaalahay inaad na fiirinaysaba oo kugu dhifo lahayba. Inamaa in kale mehe jacala allaahu lidna, Ilaahay idanka ayuu jideeyey, min ajli lbasari, aragga daraaddiisa ayaa Ilaahay u jideeyey subxaanahu watacaala. Waxaa loo yidhi waayahaw qofku ha idan dalbo ha loo idno, waxaa la yidhi, waxaa loo yidhi yowsan wax arkin wey, aduguna waa iska fiirinaysaaba. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday, riwaayadan Anas baa laga wariyey. Waaya nabigu marka kowdii hore ayuu muusan arkin, laakiin kabacdi dib uu ka arkay. Faqaama ilayhi rajulkii annabiyu baa u istaagay sala allahu calayhi wasalam bimishkhasin, gamuun buuna ula istaaga. Waa nabigu gamuun buu ula istaaga. Waa wuxuu leeyahay xadiiska ninkii noo warina Anasa: fakaannii anduru ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay waaba anoo fiirinaya sala allahu calayhi wasalam, waayahay yaqtiluhu, ninka xaalow gaadahayo waaba anoo fiirinahaya, liyadcanahu, soo u duro wa isha soo uga dhifta. Wa waaya nabigu asagoo gaadahaya inaan hadda ujeedad u moodaa, waaya se uu ninka isha nebigu uga dhifto warankaa sala allahu calayhi wasalam. Mishkhasku ka mimbarin waa naslu sahmin, gamuunka caaradiisa waa. Falamaa calima nabiyu, nabigu markuu ogaaday ana hada arajula wahuwa Alxakam ibnu Umaya yuriidu nadara fi lbeyti, qaama nabiyu, nabiga ayaa istaagay, wa fii yadihina naslu sahmin, gamuunka caaradiisa iyadoo ku sugan tahay. Waxaawala nabigu wuxuu isku dayey an yadcunahu calaa gaflatin, asagoo warmooga ah inuu usha uga duro wey, laakinahu dahaba, laakiin waa iska tega. Wa ya rawaahu larbacatu ba xadiidka wariye. Can Abi Hurayrata radiya. Marka lama ogola wey, waa saa'il wey. Qofka hadduu soo weerarhayo saa'il wey, haddii uu macna waa saa'il, hadduu magbabaqa soo fiiri wey, waa la difaacahaya, loo digi maayo xataa hadduu xataa dhinta hadur waa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yihi: rasuulurajuli, ninka waayahay midkiisa la diray, ila rajuli, ninka intii kaa loo diray, waaya idnuhu, rasuulkaas idankiisa waa. Waay oo macnaha qof baa ayaa dirtay, hebel igu yiri baa tiri wey, hebel baa kuwaca ayaa la yidhi. Hebelkaa markii uu yimaado idan kale uma baahna. Diritaanka aad u dirta qofka oo tiri igu soo yeer unbaa idanba ah. Wa rasuulurajuli, ninka midkiisa la diray, ila rajuli, ninka kale intii kaana loo diray, yaa.
Idnuhu, rasuulkaas idankiisii weeye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: idaa dacaa axadukum ilaa dacaamin, hadduu u waco oo fa jaa'a maca rasuuli ou yimaado, fa ina daalika kaas idnun weeye. Fa maca rasuuli, rasuulka miciisa, laa xaajata ila alidni, idan looma baahna, fa inahu idnun wa siyaadatun waay. Ninkii hebel iigu yeer haddii lagu yidhi, yaa idan iyo siyaada isla socda waa. Marka waayahay, rajulka midka uu diray oo ninka kalena uu diray, yaa waayahay, markii uu yimaado idankiisu idnuhu, rasuulkaas idankiisa waay. Rawaahu Abu Daawud walbukhaariy baa xadiidka wariyey. Can ilcirbaad bni Saariyata waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Cirbaad la yidhaha inuu yidhi: nazalnaa maca nabiy, nabiga maciisa ayaanu degnay, sala allahu calayh wasalam, bikhaybarata, bikhaybara, fii Khaybara, Khaybara dhexdeeda nabiga maciisa degnay. Wa kaana saaxibu Khayrana wuxuu ahaa maaridan, mid xadgudba ayuu ahaa, munkaran ee la inkirana waa. Wuxuu ahaa maaridan, macnaha caatiyan, mid madax adag, jabbaaran ee haddana qasba waa. Fa jaa'a linabi, nebiga ayuu u yimaaday, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu uhi: yaa Muxamadu, alakum, warma waxaad leedihiin, an tadbaxuu xumurana, dameeraheena inaad beraysataan miyaad leedihiin? Oo haddee saxaabada baahi daran baa ku dhacdo, waa kuwii dameerihii qashay, waana intaan layska reebin in dameeraha la qasho waa. Oo wata'kuluu hamarana, miraheennana aada cuntaan, watadribuu nisaa'ana, dumarkeennana aada garaacdaan, saas miyaa inii sugnaatay? Faqadiba nebi, nebigu waaba xanaaqay, sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuuna yidhi: yabna Cawfin, Cabdullah bin Cawfow, irkab farasaka, kor, uma naadi, naadi, alaa hooday, ina aljannata, jannadu, laa taxilu, u xalaal ma ahan, ilaa limu'minin, mu'min maahan, cid kale u xalaal ma ahan. Waxaad kaloo naadisaa wa an ijtamicuu lisalaati, salaada u kulmana naadi waa. War salaada hala isugu yimaada naadi waa. Fajtamacuu, markaabay kulmeen. Fasallaa bihim, saxaabada nebi baa dujiyey, sala allahu calayh wasalam. Uma qaama, nabiga Ilaahi waa istaago, faqaala wuxuu yidhi: ayaxsibu axadukum, axadkiin ma wuxuu u malaynayaa, axadkiin ma wuxuu u malaynayaa, idaa kaana yabluquhu xadiidii, saasay u qadarahayaan shuraacda, axadkiin ma wuxuu u malaynayaa idaa kaana yabluquhu xadiidii, xadiidkaygu markii uu soo gaaro, mutaki'an, mid dangiiga xaal uu yahay, calaa ariikati, sariirtiisa korkeedana ku dangiiga, yaa ma wuxuu u malaynayaa ka bedel qad yadunnu, qad yadunnu, ma wuxuu u malaynayaa, hamsadiina waa muqadaro waa, qad yadunnu, qad yadunnu, ma wuxuu u malaynayaa ana Allaha, Ilaahay, lam yuxarim shay-an, shay inuusan xarimin, ilaa maa fii haadihi, ilaa maa fii hada alqur'aan, qur-aankan oo kale wixii ku sugnaada maahane wa. Ya ayaxsibu axadukum, ma wuxuu u malaynayaa, idaa kaana yabluqu xadiidii, xadiidkaygu markuu soo gaarahayo, mutakian, mid ku dangiiga xaaluu yahay, calaa ariikati, sariirtiisa korkeeda ku dangiiga, isagoo sariirtiisa isaga jiifa xadiidkaygu markuu soo gaara, ma wuxuu u malaynayaa ka bedel qad yadunu, qad yadunu, ma wuxuu u malaynayaa ana Allaha, Ilaahay, lam yuxarim shay-an, inuusan xarimin, ilaa maa fii hada alqur'aan, qur-aankan oo kale wixii ku sugnaada maahane wa. Ma saasuu malaynayaa? Oo nabigu wuxuu ka digi jiray, wuxuu ka digahaya dad oo aakhiru zamaanka imaanaya oo qur-aanka maahane wax kale aan ogolayn wey, kuwa hadda qur'aaniyada la yidhaahdo oo Bukhaari iyo Muslim xataa aan ogolayn ayuu nabigu ka digahaya, sala allahu caleyh wasalam. Alaahooday, wa inii aniga wallaahi baan ku dhaaranayaa, qad wacadtu, waan waaniyey, wa amartu, waana aan amray, wa nahaytu waaya. Macnaha qad wacaytu, waan waaniyey, ummadda waa waaniyey, wa amartu ashyaana waa amaray, wa nahaytu can ashyaa, ashyaa kalena waan ka reebay. Wa inahaa ashyaadaasina, ashyaadaas aan amray oo aan nahiyey, yaa la mithlu lqur'aani, qur'aanka oo kale way xagga tirada wa, aw akharu, bal akharu, ama waaba ka sii badantaawa. Wa in Allaha, Ilaahay tacaala kor ahaaye, lam yuxila lakum, iniima xalilin, an tadkhuluu buyuuta ahlilkitaab, ahlukitaabka guryahooda inaad gashaan Ilaahay iniima xalilin, ilaa biidnin, ilaa fasax maahane wa. Waaya, wa hada maxalu shaahid wa. Oo ahlu kitaabka haddii waxa korkooda ahaada hadday u qumaan, yaa waxa weye guryahooda layskama geli kara wa. Walaa darba nisaa'ihim, dumarkooda garaacitaankooduna ma laynay xalilin wa. Walaa akla himaarihim, himaartooda cunitaankeedana Layn ma xalilin wey, laakiin waa goorma? Idaa acdawkum, hadday ini siiyaan, alladii kii calayhim korkooda ahaada waa wixii korkooda ahaaday oo jizyadii iyo waxaasa hadday bixiyaan waa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, filjizyati buu ku wariyey. Laakiin hadday bixin waayeen, hadda ballankii way ka baxeenoo maalkooda waa la qaniimaysanayaa, naagahooda caruurtooda waa la qaniimaysanayaa, guryahoodana xoog baa loo gelaya markaa. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Cabdillahi la yidhaha inuu yihi, qaala lirasuuli, rasuulka Ilaahi baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: idnuka, idnidaada, calaya korkayga aada idantid, idnuka, idnidaada, calaya korkaaga aan u idno, yaa an yurfaca alxijaabu, xijaabka in la kor yeelo waay. Guriga aan ku idnay inaad soo gasho, idankaasi wuxuu noqonayaa an yurfaca alxijaabu, xijaabka in la kor yeelo kow, iyo wa an tasmaca, inaad maqashid, siwaadii, aniga sirriyeysigaygana aad maqashid wey, sirriyeysigayga aad maqashid. Siwaadii, Imaam Nawawi sidaas buu ku sharxa Muslimka markuu soo qaado sidaasuu ku dabdinayaa. Siwaadii, aniga sirriyeysigayga aad maqashid waa idanku waa sidaas waa, xataa anhaaka, ilaa aan kaa reebo. Markii xijaabka la kor yeelo, xamxamteedana aad maqashid, idankii waad haysataa, saasaad ku soconaysaa ilaa aan kaa reebo. Marka anugu waay ilaa aan kaa reebo saas ku soco waay. Marka wuxuu leeyahay asiwaadu ashaqsu, laakiin almuraadu hunaa asiru walmusaararatu, waa hadalka hoos loo yihahdo, hadalka hoos laysku sarreeyeysto. Fa idaa rufica laka alxijaabu, haddii lagu kor yeelo, wa samicta musaararatii, sirriyeysigaygana aad maqashid, fa haadaa idnun laka, kani waa idan buu kuu yahay, xataa anhaaka waa. Wafii waxaa ku sugan ictimaadu alcalaamati, calaamada in la cuskanahayo, fi lidni libacdi naasina loo cuskanahayo. Rawaahu Muslim. Nas'al llaha xusna aladabi, aamiin. Yuhdaru, waxaa la hadur yeelahayaa, damu naadiri, qofkii fiiriya dhiiggiisa, bigayri idnin, idan la'aanna fiiriya wa. Qofkii baqbaqa kaa soo fiiriya idan la'aan, haddaad isha nabar uga dhifato, hadur wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu dhacay nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man idalaca, qofkii soo fiiriya, fii beyti qowmin, qoom gurigooda qofkii soo fiiriya, bigayri idnihim, idankooda la'aantiisana soo fiiriya wey, idan la'aanna soo fiiriya. Man idalaca, qofkii markaasi oo soo fiiriya, fii beyti qowmin, qowmin gurigood qofkii soo fiiriya, bigayri idnihim, fasaxooda la'aantiisna soo fiiriya, yaa faqad xalla calayhim, korkooda waaya, faqad xalla lahum, waxaa u xalaal ah ayakawa qoomka idan la'aan la soo fiiriya, waxaa u xalaal ah waaya an yafqa'uu caynahu, ishiisa inay fujiyaan baa u xalaal ah wa, isha waa ka fuji karaan. Aldaahiru ana aljaa'iza, midka bannaan, addarbu fi lcayn, isha in la garaaca inay tahay way faqad oo kale ah waayo, lianna tacadiya bihaa, lianna tacadiya, tacadigu, bihaa ayada ayuu ahaada wa, ayada ayuu ahaada. Walow asaaba gayrahaa, ishii keyrkeed hadduu asiibo, khadaan hadduu asiibana, laa shay caley, korkiisa waxba ma ahaanin wa. Meelaha isha u dhow haddii lagu dhifto bis weye, waxa waaye la hadur weye asaga naftiisii wey. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud baa wariyey. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyay nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi wey: low ana rajula, nin, idalaca calayka, korkaaga hadduu soo fiiriyo, bikayri idni, idan la'aanna uu soo fiiriyo, oo fakhadaftahu, markaas aad ku fargantid, bixasaatin, qaruurux aad ku fargantid wey, oo faqafa'ta caynahu, fafaqa'ta caynahu, ishiisa aad fujisid, maa kaana calayka, korkaaga, min junaaxin, dembi ahaan mahayo, korkaaga dembi ma ahaanahayo. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey, wa Axmed baa wariyey. Can Abi Darin waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man kashafa sitran, daha qofkii fayda, oo fa adkhala basarahu, araggiisa, filbeyti, guriga geliya, yaa araggiisa markaa guriga geliya, qabla an yu'dana lahu, intaan loo fasixinna geliya, oo fa ra'aa cawrata ahlihi, ahalkiisa cawradiisa arka, beytkaas ahalkii jooga cawradoodana arka, faqad ataakaasi wuxuu la yimaaday xaddan, dembi ayuu la yimaaday, dembigaasoo laa yaxilu lahu, ayaan u xalaal ahayn, an yaatiyahu, inuu la yimaado. Dembi inuu la yimaado ayaan u xalaal ahayn buu la yimaado. Faqad ataa xaddan ay danban oo yuujibu xaddan yunaasibuhu, xad u munaasaba waajibinahaya, wahuwa faqcu lcayn, isha in laga fujiyo waa isha in laga fujiyo, yaa dembi waajibinahaya ayuu markaa la yimaada. Walow annahu shaniye Xiina adkhala basarahu, araggiisa markuu soo geliyey, istaqbalahu rajulun, nin haddii uu qaabilo wey, nin hadduu ka hortag ku sameeyo oo fafaqa'a caynahu, ishiisa uu fujiyo, yaa maa cayartu calayhi, rajulkaas anigu ma inkirahayo. Haddaan Nebi Maxamed ahay, saa maxaa u yeesha dhihi maayo ninka, maxaa wax xalaal ayuu sameeyey. Laakiin wain mara rajulu, ninku hadduu soo maro, maa cayartu calayhi, maa gayartu calayhi muu yidhi, waayahay, maa gayartu calayhi, markaa ma inkirahayo waa. Wain mara rajulu, ninku haddii uu soo maro, calaa baabin hadduu soo maro, albaabkaasoo laa satra lahu, daha aan lahayn, waayahay, baabkaasoo day hayri muqlaqin, mid la xidhana aan ahayn waay, albaab aan xirnayn aana dah lahayn ninku hadduu soo maro oo fanadara markaa uu fiiriyo, falaa khadii'ata, wax gef la yidhi caleyh korkiisa ma ahaani. Inama alkhadii'atu, gefku, calaa ahlilbeyti, ahlubeytka korkooda ayuu ahaada wa. Macnaha dadka taqsiirka loo nisbaynayo waa ahlubeytka waay, asaga waxma USA bi'in waay. Maxaa yeele mar adoo saa iska maraysa baad guri saa adoo dhahaya baa waxaa arkaysaa iyadoo lagu dhex jiro oo dad cawro qaawan ay iska joogaan meesha wa. Fataxriimu nadari waa idaa lam yakun taqsiiru min ahli lbeyt, hadduu ya ka ahaanin waay. Fain qasaruu, hadday gabad falaan, kaan jalasuu fii maxalin makshuufin, maxal miidan faydan waa inay fadhiistaan, aw fii beytin waa inay fadhiistaan oo biduuni baabin wa sidrin, waayahay, albaab iyo daah la-aantiisina ahaaday, falaa shaya cala naadir, naadirka korkiisa waxba ma ahaanin, isha lagama fuji kara markaa, waa litaqsiirihim, hadda waa gabad faleen waa. Rawaahu Tarmadiyu, nasalullaha kaamila aladabi, aamiina. Yajuusu nadaru, fira ayaa bannaan, lilxaajati, xaaje ayuu bannaan yahay, oo ninka ajnabiga haweenta ajnabiyada inuu fiiriyo ayaa u bannaan, haddii laakiin loo baahan yahay. Oo maalan dhakhtarkiibaa wuxuu u baahan yahay haweenta ajnabiyada inuu meel ka fiiriyo ayuu u baahan yahay, waa fiirin karaa, laakiin naag kale oo dhakhtarada oo maahirada waa inaan la helin. Saasoo kale naagta ajnabiyada in wejiga laga fiiriyo ayaa bannaan markaad la mucaamaloonaysa, wax ka gadanaysoo kale, iyo marka lagu markhaati kacayo. Sidaasoo kale naagta ajnabiga in wejiga iyo gacmaha laga fiiriyo ayaa bannaan haddaad rabto inaad guursato. Waka. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana Uma Salamata, gabadha la yidhaah, istaadanat nabi, nabiga inay ka idan dalabtay sala allahu calayh wasalam, fi lxijaamati, toobinka inay uga idan dalabta. Rasuulka Ilaahay aan istoobo, waayahay. Fa amara nabigu Abaa Daybata, ninka la yidhahba wuxuu amray an yaxjumaha, gabadha inuu toobo ayuu amra. Wa gabadhan toob ayuu yidhi. Abu Dayba nin wax toobi jira ayuu ahaayo. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan u malaynaya, annahu ninka Abaadayba la yidhaah kaana akhaahaa, walaalkeed inuu Umu Salama walaalkeed inuu ahaa, min aradaacati, nuugmadan uga walaal ah, aw ghulaaman, ama wiil inuu ahaa oo lam yaxtalim, weli aan qaan gaarin wa. Laakiin waxay leeyihiin raawigaa saa u malaynahayee, waayahay, walaa maanica low kaana ajnabiyan wa. Ajnabi xataa hadduu ahda wax reebaya lama arko oo baaliqan qaan gaadhay, liannahu lidaruurati wa. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri ana nabi, nabiga suuban sala allahu alayh wasalam, ataa Faadimata ayuu wuxuu la yimaaday bicabdin, addoon oo qad wahabahu lahaa, uu soo hibeeye wey. Nabiga suuban gabadhiisii Faadimada wuxuu u keenay addoon oo u soo hibeeye u keena wa. Waayahay. Qaala Anas wuxuu yidhi: wa calaa Faadimatana thawbun baa ahaaday, idaa qanacad bihi, hadday ku daboosho, ra'saha, madaxeeda hadday ku daboosho, lam yabluq rijlayha, labadeeda lugood aan gaarayn. Wa idaa qadad bihi rijlayha, labadeeda lugood hadday ku dabooshana, lam yabluq ra'saha, madaxeeda aan gaarin. Falamaa ra'aa nebi, nabiga suban markuu arkay sala allahu calayhi wasalam, maa talqaa, waxay la kulmayso markuu arkay, qaala nabiga suban wuxuu yidhi: innahu sha'niye laysa calayki, korkaaga ba'sun, dhibaata ma ahaanin wa, korkaaga dhibaata ma ahaanin. Inamaa in kaleme huwa, midkaad ka xishoonayso, abuuki, aabbaha, iyo wagulaamuki, addoonkaagii waa. Marka addoonku haweenta wuu ka fiirin karaa, wuu fiiri karaa wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo wuu ka fiirin karaa, dhibaato ma lahan wa, waa addoonkaagii baa layidhi. Fa fiihi waxaa ku sugan jawaasu nadari lmar'ati licabadiha wa bilcagsi wa. Waay. Rawaahumaa, labadan xadiid Abu Daawud ayaa wari, fi libaasi buuna ku wariya. Can Ummi Salamata waxaa laga wariy qaalad inay tiri: kuntu cinda nebi, nebiga agtiisa ayaan ahaaday sala allahu calayhi wasalam, wa cindahu, nabiga agtiisana xaalay ahaatay Maymuunatu, Maymuuna waa. Nabiga agtiisa ayaan joogay, Maymuunana waa la joogta, waa xaaskiisii kale. Fa aqbala ibnu Ummi Maktuum baa soo qaabilay, saxaabiga indhoolka ah Cabdullahi ibnu Maktuum ayaa soo qaabilay. Wadaalika iqbaalkaasina.
Bacda an umirnaa bilxijaab, xijaabka markii nala amray kabacdi waa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ixtajibaa minhu, ninkan ka xijaabta, war ka xijaabta ninka, waa indhool haddee. Faqulnaa, waxaan dhahnaa: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, alaysa acmaa, indhool miyuusan ahayn? Acmahaasoo laa yubasiruna, aan arkayn, oo walaa yacrifuna, aanana garanayna, maxaan isaga xijaabaynaa? Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: afa camyaawaani antuma, labadiinaanu kuwa indhala miyaa tihiin wey? Afa cam yaa waani, laba indhala miyaa tihiin, antuma adinku? Alastumaa, soo ma tihidiin, tubsiraani, inaad arkaysaan waay? Adinku soo arki maysaan waay. Marka inay iyagu fiiriyaana lama ogola, waa inay ka xijaabtaan oo indhaha waa inay ka dhacsadaan. Yaa asna ma fiiri karo, iyaguna ma fiiri karaan waay. Saas baa la leeyahay. Manacahumaa nabiyu, nebigu labadan gabdhood wuxuu u diiday min aljuluusi fii majlisi Ibni Maktuum, inay fadhiistaan alacmaa, walitaxriimi nadari lmar'ati ila rajul waa ninka hadda haweentu inay ninka fiirisa ayaa xaaraama, walow kaana acmaa, indhool hadduu doon ha ahaadee. Fayaxrumu nadaru rajuli lilmar'ati alajnabiyati walow kaanat camya, wabilcagsi, waliwujuudi lmayli min annawcayn. Rawaahu Abu Daawud iyo Watirmidi baa xadiidka wariy, bisanadin saxiixin bay ku wariyeen. Can Abi Usayd Alansaariy waxaa laga wariyay annahu ninka Abi Usayd la yidhaahdo samica nebi, nebiga suban inuu maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu linisaa, dumarka xaal uu leeyahana aw maqlawa, oo nabigu masaajidka ayuu ka soo baxayaa la yidhi. Markaasaa raggii iyo dumarkiibaa waddada ayay isku dheehmeen waayaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ista'kharnaa, waryaada gadaal mara, ayuu dumarkii ku yidhi wey. Fa innahu sha'niye laysa lakunna, adinka inima ahaanin yaa an taxquqna dariiqa, waddada inaad dhexdhexaysataan adinka inima ahaanin wa. Waddada dhexdeeda inaad martaan, macnaha tatawasadnahu fi sayr, markaad soconaysaa inaad dhexda ka socotaan inima ahaanin. Idaa kaana fii rijaal, rag hadday meesha joogaan, rag meesha ku socdaan. Calaykuna laazima bixaafaati dariiqi, waddada geesaheeda laazima wa. Fa kaanat ilmaratu waxay ahayd talsaqu biljidaari, derbiga in ay ku dhegaysa ayay ahayd, xataa ina thawbaha, gabadhaad maradeedii, latatacallaqu, maya, layatacallaqu biljidaari, derbiga ayuu ku dhegahayay, min lusuuqiha, liajli lusuuqiha, ayada dhegiddeeda daraaddeed buuna ugu dhegahayay, bihi, jidaarka ay ku dhegaysa wa. Maradeedii ayaa derbiga ayuu qabsanahayay, se ayadaa derbiga isku dhejinaysay. Marka ragga iyo dumarku inay isku dhex darsamaan mamnuuc waaye, lama ogola arrintaa. Xadiidkana diidahaya. Can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari, nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga maya naha nebi, nabigu dadka wuxuu ka reebay sala Allahu alayh wasalam an yamshiya arajulu, naha nebi, nabigu wuxuu reebay an yamshiya arajulu, ninku inuu ku socdo bayna almar'atayn, laba haween dhexdooda waa. Laba haween dhexdooda ninku inuu ku socdo mamnuuc waa. Wa mithluhu alqucuudu walildijaacu, waxaa lamida fadhiisi baa lamida waa iyo jiifsi, liannahu madinatu likhtilaat waaye, isku darsanka makaanu maladiisii weeye. Bal mudacaatun lahu, ikhtilaadka bay isugu yeeraysaa. Wuxuu leey fa fii xadiidka waxaa ku sugan annahu laa yajuusu lishaksi, shaksiga inuuyan u bannaanayn an yadkhula almaxalla, maxalka inuu galo, alladii maxalkaasoo ikhtalada fiihi nisaau, dumarku, birijaal, ragga ay ku darsamahayaan, ka bacdi maxalaati lbayci almashhuurati cindana fii Misra wa ka bacdi alafraax, sida faraxyaasha qaybka aroosyaasha oo kale, waxyaalahaasoo kale lama ogola laleeyahay. Waaye haddana waad aragta waxay digri ku sheegahayaan bay isugu imaanahayaanba. Yaa waxaas waxa weeye waa digri maahane, sheeko kalaa meesha ku jirta wey. Yaa waayahay, digri maahan, waxa weeye waa waayahay sidii dadka indhihiisa lagu sarcadinaya maahane. Waayahay, qof kasta meesha digri maxalu digriga waa yaqaanaa. Waayahay, rawaahu Abu Daawud ayaa xadiidka wariyey. Xadiiun haadaa, midkani xadiidu waa xadiid oo fil xamaami, xamaamka dhexdiisii ahaada waa. Xamaamka marka waanu soo marna, waa meel oo loogu talagalay qubayska loogu talagalay, oo biyahaad u baahantaad ka helaysaa, kuwa qabooba, kuwa kuleyla, waxaad u baahantaad ka helaysaa. Marka meeshaa dadku markay ku mayranahayaan cawrada ayay soo baneeyaan. Marka qofku ma geli karaa isagoo qaban mise ma geli karo? Maxaase looga baahan yahay? Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: man kaana, qofkii ahaada, yuuminu billaahi, Ilaahay inuu rumaynayo, walyowmi alaakhir inuu rumaynahayo, qofkii saa ahaada, qofkaasa wax loo sheegayaahe, Qofkaasa Alla ka baqid ku jirtaahe, asagaa wax aqbalahaye. Falaa yadkhulilxamaama, yousan gelin, bigayri isaarin, macawis la-aantiis yuusan gelin wey. Macawis oo cawradiisa ku asturaya la-aantiis yuusan gelin wey. Lianna kashfa alcawrati xaraam, lama ogola haddawa. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay yowmulaakhira rumeeyana, falaa yudkhil xaliilatahu, xaaskiisa yousan gelin, alxamaama, xamaamka yousan gelin. Macnaha yousan dhihin xamaamka gal, yousan dhihin. Liannahunna madinatu kashfi alcawra, walaa siyama mahalba ma lahan fii man tara fiiha jamaalan litucjiba binafsiha. Waaye midda nafsadeeda u malaynaysa inay qurxuun tahay, taasba mahalba ma lahanba. Dharka waa dhiganaysaa say ummadda ay uga yaabiso. Bal wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, anahuna fii Misrina alaana laa yastatirna fi lxamaamaat, inaysanba isku asturin, saasaa ma maqlo wey. Waa lifahmihina ana sadra laa yakuunu ilaa licaybin fii jismiha. Waxay fahamsan yihiin, waxay u fahmeen sadriga inuusan noqonayn ilaa in ceeb jismiga ay ku sugan taha maahane. Oo dumarka hadda waa sida badankaaba meesha ceebta unbay qariyaan, meesha quruxda waa soo taagahayaanba. Waaya, marka haweentu hadday mariido tahay ama nufaso ay tahay maahane, mid kale inaan loo ogolaan baa la rabaa. Waaya, kuwaasuna waa geli karaan, laakiin astur baa la rabaa iyo in meeshu ay khaali tahay ama meeshu ay khaali tahay. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay yowm alaakhir qofkii rumeeyey, falaa yejlis, yousan fadhiisan, calaa maa'idatin, miis ama xeere korkeeda yousan fadhiisan, oo yudaaru calayha bilkhamri, khamre lagu wareejinahayo wey. Meel khamre laysugu dhiidhiibahayo, laysugu shushubahayo yousan fadhiisan. Wain lam yashrab, yousan khamrada cabin, liannahu ridaaun bilmunkari, waridaa bihi, munkarka lagu raali noqdana macsiyatun weeye. Fayakuunu, wuxuu noqonayaa, shariikahum, mid la wadaagsada macsiyada. Wuxuu leeyahayo waayaha, fatucamimuhum lacnatu, lacnada ayaa camimaysa wey, iyo waniqmatu wa. Walwaajibuna alinkaaru bilficli, ficilka lagu inkiro, aw bilisaan lagu inkiro, aw bilqalbi lagu inkiro wa, kama sabaqa fi zuhdi, wallahu aclam. Rawaahu Tirmidi walxaakim bisanadin xasani, nas'al llaha xusna alxaali, aamiin. Alfaslu thaani, fasalka labaadna, fi salaami, salaamta ayuu ahaada. Waa salaamta macnaha fadligiisa iyo lafdigiisa iyo qofka wax salaamaya iyo qofka la salaamayo iyo qaabka loo radinayo. Ahlu kitaabku hadday ku salaamaan, waayahay, waa ka. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum, haddii laydinku salaamo, bitaxiyatin, salaam haddii laydinku salaamo wa oo qaa'il baa wuxuu inii yidhi assalaamu calaykum, faxayuu, adinkuna waxaad ku radisaan, waayahay, bitaxiyatin, taxiyo, taxiyadaasoo axsana minhaa, tii hore ka wanaag badan. Oo awal assalaamu calaykum hadduu ina yidhi, waxaad tidhaahdaan wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu dhahawa. Aw ma ahe rudduuha, ama ayadii ku radiya. Oo assalaamu calaykum hadduu ina yidhi, wacalaykum assalaam kaliya dhahawa. Ow rudduuhaa, ama taxiyadii radiya wa, oo intii wax la eg ku radiya wey. Oo waajibku waxa weeye waa in masal lagu radiyo ama laga ziyaadiyo, siyaadada ayaana fadli badanna. Saas sameeya. Marka radi waa waajib, waa taxiyaduna waa sunno, in la bilaabana waa sunno. Waaya, ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa Ilaahay wuxuu ahaaday, xasiiban muxaasiban, mid xisaabinhaya wa, oo waa amaalmarinhaya. Marka waxaana ka mid a waxa Ilahay qofka uu ku amaalmarinhayo salaamta iyo radigeedaba. Waay, xasiiban macnaa muxaasiban, mid xisaabinhaya ayuu Ilaahay ahaada shay kasta. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, xasiiban muxaasiban, mid xisaabinhaya, calaa kulli shayin, wax kasta mid xisaabinhaya ayaa Ilaahay ahaada. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaqad wallaahi jaa'at rusulunaa Ibraahiima, rususheenii Nebi Ibraahim waxay la soo gaartay bilbushraa, bishaarayn Isxaaq lagu bishaareeyo ayay la soo gaartay. Markay u yimaadeen oo bishaaradaas ugu yimaadeen, faqaaluu, waxay dhaheen: salaaman, nusallimu calayka salaaman, korkaga salaam ayaan salaamayna. Ayaku salaaman bay dhaheen, laakiin waxaa qadaran nusallimu calayka salaaman. Qaala, asna wuxuu yidhi: salaamun, macnaha calaykum, korkiina ha ahaato, salaamun, nabadgelyo. Asagu salaamun buu iska yidhi. Famaa labitha Ibraahim, kama uuya nagaanin, Can an jaa inuu la yimaaday bicijlin dibi inuu la yimaaday xaniidin maxnuudin oo la solo waa. Waaya indhelaba wuxuu ula yimaaday dibi solon buu ula yimaado waa oo marka ay cunahayaan, markaas ma aysan cunin. Markaasuu is yiri hadda xay taha waa kuwa aan wax cunaynay. Waaya fa awjasa minhum khiifatan qaaluu laa takhaf, ha baqinay dheh, waa u bishaareeyeen wey. Waxayna dhaheen innaa rusulu rabbika, waayahaw rabbi kuwa uu soo diray ayaana malaa'ig baana 12 iyo meelahaasoo kale ahaayeen, adiga ogaayo. Jibriilna oon marka saddex qol baa ku sugnayd, Jibriilna hadda markaas waa la socda waa tiya. Maxalu shaahidku waxaa weeye Nabiyullahi Ibraahim markii malaa'igtu u timaada way salaamtay, asna salaamtii waa ka radiyey. Marka salaamta waxa weye waa wax qadiim ah oo annaka xataa aan khaas nagu ahayn waa. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu lahum ahlu jannaha waxaa u ahda fiiha jannada waxaa u ahda faakihatun faakiho qudaar, walahum waxaa kaloo u ahaaday maa yaddacuuna, waayahaw wax alla waxay wacdaan waa u ahaadeen wey, wax alla waxay wacdaanna waa leeyihiin. Ka bedele salaamun baa u ahaatay qowlan bilqowli lagu salaamo ama qowlan qowl xaal ay tahay salaamtaasi waa. Waaya salaamun ayaa u ahaaday qowlan qowl xaal ay tahay salaamtaasi waa. Salaamkaasoo kaa'inun min rabbin rabbi ka ahaaday, rabbigaasoo raxiimin naxariis badan waa. Ilaahayna waa salaamahayaa. Waaya qowlun salaamun bilqowl calaa ahli ljannati oo ya'tiihim xiinan bacda xiinin buu u imaanahayaa min rabbin raxiim buu uga imaanahayaa. Qaala dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma wataxiyatuhum fiiha salaam. Waaya sadaqa allaahu alcadiim. Marka fiiri salaamta xataa jannada waa joogaysaa. Ilaahay ayaa salaamahaya dadka mu'miniinta ahlujannaha. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anhu nabiga suba qaala inuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa nafsii nafsadeedu biyada awoodiisa ay ku sugnaataye, laa tadkhuluu ljannata ma gelaysaan xataa tu'minuu ilaa Ilaahay aad ka rumaysaan iimaan taam ah walaa tu'minuu iimaanna may walaa tu'minuu mana rumaynaysaan iimaan kaamila xataa taxaabuu ilaad iska jeclaataan. Yaa afalaa adullukum mayaana marka idin tusinayn calaa amrin miyaana idin tusinayn idaa facaltumuu arrinka haddaad samaysaan taxaababtum aad isjeclaanaysaan. Marka haddaad isjeclaataan hadda iimaan kaamil aad helaysaan, haddaad iimaan kaamil heshaana jannadeeda gelaysaan. Noo sheegay dheheen afshu salaama salaamta faafiya baynakum dhexdiina ku faafiya oo qofka aad taqaanin iyo qofkaadnan aqoonba assalaamu calaykum iska dhahawa. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waaye can Cimraan bni Xuseyn radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala ninka Cimraan bin Xuseyn la yidhaha inuu yidhi: jaaa rajulun baa ila nebi nabiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Waaye rajul ayaa nabiga u yimaaday, faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum ayuu yidhi wey. Faradda nabiga suuban calayhi ninkii assalaam ayuu ka radiyey, wacalaykum asalaam buu yidhi. Uma jalasa ninkii waa fadhiistay. Faqaala nabi nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam cashrun lahu cashrun, 10 ajir baa u ahaatuu dhahay nabigu sala allahu alayh wasalam. 10 ajir buu leeyahay, 10 bis ayuu leeyahay, 10 xasan uu leeyahay ayuu yidhi. Waaye maxaa assalaamu calaykum bis uu yidhi mogsoonta. Uma jaa aakharu mid kale yimaado faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi buu yidhi. Faradda nabiga suuban calayhi ninkii assalaam ayuu ka radiyey. Fajalasa ninkii waa iska fadhiistay. Faqaala nabi nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam cishruuna lahu cishruuna, 20 xasanaa u ahaatay se waraxmatullahi buu ku daray. Uma jaa aakharu mid kale yimaado faqaala wuxuu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh buu yidhi. Faradda calayhi, faradda nabiga suuban calayhi ninkii assalaam ayuu ka radiyey. Fajalasa waana iska fadhiistay. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi halaaثuuna lahu halaaثuuna, 30 xasan uu leeyahay ayuu yidhi. Maxaa yeelay wabarakaatu buu kusii daray ujeedido. Asalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waa 10, waraxmatullahi waa 10, wabarakaatuna waa 10 kale. Marka qofka markaad salaamayso 10-kaa u dhiib wey, macnaha assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inaad ku salaamtaa fiican. Can Abi Hurayrata can Abi Umaamata waxaa laga wariyey can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi ina awla nnaasi dadka midka ugu dhowaanta badan billaahi biraxmatillahi ilaahay raxmadiisa ugu dhowaanta badan tacaala korahaya man weeye bada'ahum bisalaami salaamta midka ku bilaaba waa dadka waa oo fa aqrabu nnaasi ila Allahi tacaala dadka midka ilaahay ugu dhowaanta badan man weeye bada'a annaasa bisalaam dadka midka salaamta ku bilaaba waay. Qofkii kaa soo horbaxdaba salaamta waa yahay haddaad ku hor bilowdo adiga ayaa raxmadda Ilaahay kan kale uga owleysan waa. Waaye Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, waTarmadina waa wariyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ucbudu raxmaan, Allah raxmaanka caabuda, wa adcimu dacaama, dacaamkana quudiya. Ilaahay ilaahnimo u aaminsanaada, ummaddana quudiya, wax siiya. Wa afshu salaama, salaamtana faafiya, salaamtana faafiya waay. Tadkhulu ljannata, jannada gashaane, bisalaamin, nabadgelyo ku gashaane waay. Waaya, tadkhulu ljannata, jannada gashaane, bisalaamin, nabadgelyo ku gashaane waay. Adinkii oo nabadgalay ayaad gelaysaan, cadaabka nabadgalay, ama bisalaamin, nabad salaam xaal aad ku marantihiin gashaane wey, ayadoo malaa'igtu inay salaamayso ayaad gelaysaan. Rawaahu Tarmidi bisanadin xasanin, wallahu aclam. Asalaamu salaam qabla alkalaami, kalaamka ka hor ayuu ahaaday. Salaamku hadalka wuu ka horeeyaa. Wasalaamu salaam cala alahli, ahalka korkiisa la salaamo, hada maxalu huwa. Asalaamu salaamkii qabla alkalaami, kalaamka ka horna la salaamo, iyo wasalaamu salaamadi cala ahli la salaamo, hada maa warada fiiman waa dhihi kartaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: assalaamu salaamku qabla alkalaami, hadalka ka hor ayuu ahaada wa oo fasalaamu muqadamun cala alkalaam, lianna salaama ammaanun weeye, walaa kalaamana ma ahaanin ilaa bacda alamaan. Labada qofood markay iska ammaan helaan bacdigood unbay isla hadli karaan. Marka assalaamu calaykum waxay ka waa iga ammaan helaysaa kabacdi haddii markii dagaal inuusan jirin la ogaado, kabacdi baa la isla hadli karaa mugsoontaa. Wacanhu waxaa laga wariyay can Jaabirin can nabiy wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: laa tadcuu axadan, axad ila dacaami, cunto ha ugu yeerinina wa, xataa yusallima, ilaa uu marka uu ka salaamo wa. Laa tadcuu axadan ila dacaami, ha ugu yeerinina, xataa yusallima. Fiiri marka xadiidkan horta bal sanadkiisa fiiriyo. Rawaahu Tarmadi baa wariy bisanadin waaxidin, hal sanad buu ku wariyey horta wa. Wa qaala wuxuuna yidhi Tarmadi fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan Maxamed bnu Zaadaan wa huwa munkaru lxadiis. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan Cambasatu bnu Cabdiraxmaan wahuwa daciif. Waaya, marka horta qof cuntaha ugu yeerinina yaa ilaa marka uu ka salaamaa la yidhi, yaa oo nin hadduu inii yimaado, yaa kala cuntada wax ka cuna hadhihinina ilaa uu ka yidhahdo assalaamu calaykum, ilaa uu ka yidhaahdo yaa. Horta tawjiihu saasuu noqonaya. Wuxuu leeyahay idaa dakhala calaykum wa antum ta'kuluun, hadduu macnaha qof inii soo galo adinkii wax cunaya, hadduu inii soo galo, kaalaya wax ka cuna hadhihinina cuntada ilaa awal uun ka salaamo wey. Assalaamu calaykum adkhulu, ilaa intuu ka yidhaahdo marka looga idmo oo marka uu ka soo galo, ilaa saa laga helo, kaala wax ka cun hadhihinina wey. Saxooga anshax daruu sameeye wa. Marka asna waa loo jaakirahayaa. Horta saas buu noqonayaa, laakiin waxa weeye xadiisku hadda waa daciif waa waaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: yusallimu raakibu, midka daabadda saaran, cala almaashii, kan soconaya ayuu salaamayaa. Waxaa iska hor yimaaday nin daabad saaran iyo nin soconaya. Salaamta ninka raakibka ayaa bilaabaya si uusan isu kibrin. Waaya, walmaashi, midka lugaynayahina, cala alqaacidi, midka fadhiya ayuu markaa salaamahayaa. Maxaa yeelay midka fadhiya iyo midka lugaynahaya, midka lugaynahaya waxaa loo leeyahay oo taagan waxaa loo leeyahay salaamta bilaa, waxaa loo leeyahay waayahay sowsan isula weynaan. Waaya, walqaliilu, qaliilkii ayaa cala alkathiiri salaamahaya waay. Qaliilka dad fara badan iyo dad yar iska hor yimaaday, qaliilka ayaa wax salaamta bilaabahaya waaya. Maxaa yeelay hadda kuwaana ka badan, marka waa la weyneynayaa. Waaya, rawaahu larbaca. Waay, wuxuu leeyahay day riwaayo kale wuxuu ku sii wasagiiru cala alkabiir buu salaamayaa. Wa hada khabarun, xadiidkan waa khabar, laakiin yuraadu bihi alamru, amar baa laga wadaa, oo macnuhu waxa weeye liyusallim asagiiru cala alkabiiri liannahu min tawqiirihi wey, waa meesha uu ziyaadiyey. Waliyusallim aljamcu alqaliilu cala alkathiiri, ha salaamo, lianna xaqahu macdam.
Wa awlaa waxaa fiican an yabda'a bisalaami alraakib inuu bilaabo cala almaashi lianlaa yatakabara fayatawaadaca, inuusan kibrin oo tawaaducaa la rabaa. Kamaa yabda'u lmaashi cala alqaacidi soo ugu bilaabahayo waaya waa lishibhihi bidaakhili calaa gayrihi wey. Wuxuu egyahay ninka socdo, wuxuu ogyahay nin daakhil ah, midka fadhiyahna wuxuu ogyahay waayaha mid loo soo galay uu egyahay. Falmafduulu midka laga fadliga badan yahay binawcin yabda'u lfaadila bisalaam ayuu ku bilaabahayaa, ayil awlaa daalika kaasa fiican baa laga wadaa, wailaa falow bada'a alfaadilu lakafaa, waa kaafinahayaa. Can Anasin waxaa laga wariy qaala anahu qaala Anas ninka la yidhaha inuu yihi qaala liya nabi, nabiga suban baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa bunaya, wiilyarowgegiyow, idaa dakhalta calaa ahlika haddaad u gelaysid, fasallim salaam, yakuunu wuxuu noqonayaa salaamkii barakatan baraka ayuu noqonayaa calayka korkaaga iyo wa calaa ahli beytika ahlu beytkaagu baraka ku noqonayaa hewa. Marka qofku markuu ahalkiisa u gelayo waxaa la sunanaya inuu salaamo, fa ina dalika barakatun calayhim wa. Qaala tacaala: faidaa dakhaltum buyuuta calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayibatan kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Marka adigana Ilaahay waa kugu barakaynaya, ahlu beytkana waa ku barakaynaya salaamtaas waa. Rawaahu Tirmidiyu bisanadin xasanin, nasal llah xusna alxaali, aamiin. Asalaamu calaa sibyaani, caruurta la salaamo, wanisaa, dumarka la salaamo, mashruucun waa la jidaynahayaa, wamadluubun waa la iska rabaa. Caruurta waa la salaamayaa, sibyaanta dumarka waa la salaamaya hadday jamaaca yihiin. Can Sayaarin waxaa laga wari qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahay amshi maca Thaabitin Albunaaniyi, Thaabit Albunaani xerowgii Anas miciisa ayaan soconahayo. Famara wuxuu soo maray Thaabit bisibyaanin, caruur buu soo maray, fasalama calayhim, caruurtii buu salaamay. Faqaala wuxuu yidhi Thaabit: kuntu waxaan ahay amshi inaan soconayo maca Anasin, Anas oo shiiqayga maciisa ayaan soconahayay. Famara Anas bisibyaanin, caruur buu soo maray, fasalama calayhim, caruurtii buu salaamay. Waxadaa Anasun, Anas markaa wuxuu ku sheekeeyey oo caruurta uu salaamay, annahu Anas kaana inuu ahaa yamshi maca nebi, nebiga maciisa inuu soconayo inuu ahaa, oo famara nabiga suuban bisibyaanin, caruur uu soo maray, oo fasalama nabiga suuban calayhim, caruurta uu salaamo waa. Rawaahu lkhamsatu, xadiidka shantii ayaa warisa. Waa ka marka caruurta waa la salaamayaa mujeeda. Haabitkan min kibaari taabiciina, min kibaari culamaai taabiciina buu ka mid ahaa, wa min khiyaari zaahidiina buu ka mid ahaa. Fasalaamu calaa sibyaan, caruurta la salaamo, mashruucun waa la jidaynayaa, mashruuc lidarxi ridaai lkibri, kibirka garbasaarkiisa la tura ayaa la tuuraya, iyo walitajali iyo walitaxali bitawaaduc, tawaaduc ayaa lagu sifoobaya, iyo walitadriibi sibyaani calaa aadaabi shariicati, iyo inay caruurtu ku laylsamaan sharciga aadaabtiisa waa. Wa qaala Anasun baa wuxuu yihi: intaha ilaynaa nabi rasuula, rasuulka Ilaahi baa na soo gaaray sala allahu calayhi wasalam, wa ana aniguna xaal ghulaamun wiil aan ahay, fi lghilmaani, caruurta dhexdooda nabigu nagu soo gaaray sala allahu ayaa Nebi Maxamed baa na soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Fasalama nabiga suban calayna, dusheena ayuu salaamay. Uma akhada nabiga suban biyadii, gacanteedu qabtay, aw uduni, ama dhegteed ayuu qabtay. Fa arsalanii birisaalatin, fartiin ayuu nabigu ii dhiibay. Fa arsalanii, nabigu wuxuu ila diray, birisaalati, fartiin buu nabigu ila diray. Waayahay, waxaas qof laaye, qof heblo hadalka iga gaarsii buu yidhi. Waqacada nebigu wuxuu fadhiistay fii dili jidaarin, derbi hooskiisa ayuu fadhiistay. Aw qaal, ama wuxuu yidhi ilaa jidaarin. Waqacada nebigu ilaa jidaarin, derbi buu u fadhiista. Waa hoos, waa hooseysanaya mar kastaba. Xataa inta ayuu nabigu meeshaa fadhiistay, rajactu ilayhi, nabigaan uga soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka min tawaaducihi iyo wa rifqi bisibyaani. Waaya, nabiga tawaaduciisa iyo dhimrintiisa carruurta u dhimrinaya waxaa ku sugan mala yakhfa, waxaan qarsoonayn. Isagoo nabiga Ilaahay buu iska socdaa, caruurtaasuu nabigu tegahaya, waxbuu u dirsanaya. Waa kaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa xadiidka wariyay. Wa qaalat Asmaau bintu Yaziida, waxay tiri: mara calayna nebi, nebiga ayaana soo maray sala allahu calayh wasalam, fii masjidi buu nagu soo maray, yowman fii yowmin, maalin dhexdeedu nagu soo maray. Wa cusbatun, jameecana xaal oo min anisaa, dumarka ka midana, qucuudun ay fadhiyaan, way fadhiyeen dumar oo jamaaco ah ayaa masaajidka fadhiyeen. Fa alwaa nabigu biyadii, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, bitasliimi, salaamid buu ku ishaara. Wa saas buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waaye wa ashaara, hadda waa maca salaam, waa assalaamu calaykum intuu yiri, salaamtiina waa raaciyey, gacantana waa ishaara. Labada in laysku dara ayaa la dooni, laakiin ayadoon salaamka la raacinayna gacanta kaliya taa la mamnuuc waa. Wa ashaara, wuu ishaaray Cabdulxumayd ninka la yidhaahdo, biyadii, gacantiisa u ishaara. Waa nin sanadka ku jira.
Baa markuu fa alwaa biyadihi tasliim markuu yidhi, baa buuqaabkii nebigu sala Allahu calayh wasalam oo gacantiisa ugu ishaaray asagoo suuraynaya ayuu gacanta saas yiri wey. Wa ashaara Cabdulxamiid biyadihi buu ishaara. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daa'uud ayaa xadiidka wariyey. Fa fiihi waxaa ku sugan xadiidka jawaasu tasliimi cala nisaai alajnabiyaat iyo wa jawaasu tasliimihina cala arijaal bidariiqi alqiyaas, wa hada cinda amni alfitnati, waana markay badan yihiin, hal xaba lama ogola. Qaala almaalikiyatu waxay yajuusu cala alcajuusi duuna shaaba, naagta cajuusada waa la salaami kara, laakiin shaabada maya, sadan lidariicati. Ama almaxaarimu falaa khilaafa fi mashruuciyatihina asalaam, fii mashruuciyati salaami calayhina, in kuwa oo maxramka in la salaami karo, salaamtaas layska dalbayo mashruucay tahay yaa, iyo minhuna xaggoodana laga dalbahayo oo xaggoodana mashruucay ka tahay, taas khilaaf kuma jiro dhew. Tabliiqu salaami, salaamta gaarsiinteedii, hadaa maxaluhaa, qofaa ku yidhi hebel igu salaam. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wari qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri, qaala lii rasuul, rasuulka Ilaah baa wuxuu u yidhi sala Allahu calayh wasalam, yaa Caaishatu, Caaisha, haadaa kana Jibriilu weeye, yaqra'u calayka salaam, korkaga salaam buu ku aqrinayaa. Qaalad markaa waxay tidhi, qultu waxaan idhi, wa calayhi korkiisa ha ahaato assalaamu nabadgelyo iyo waraxmatullahi ilahi naxariistiisii iyo wabarakaatuhu ilahay barakooyinkiisii korkaaga ha ahaato. Waay marka uu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam haadaa Jibriilu yaqra'u calayki salaam, macna waa ku salaamayaa, waa salaamtii oo lasoo gaarsiinayo. Ayadna way radisay, wa calayhi salaamu waraxmat ullahi wabarakaatuhu bay tiri. Waxay ku dartay, taraa waxaad arkaysaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayh wasalam, maa taraa yaa rasuula, rasuulka Ilahi waxaad arkaysaa maa laa nara, saas ma dhigaya, maa laa nara, annaku waxaanan arkayn wey ayaad arkaysaa, waa Jibriil. Marka salaamtii bay ka radisay ayadoon arkayn wey. Wa kafaaha daalika, arrintaasaana ku filana. Rawahu larbaca. Marka qof hadduu ku yidhaa qof iga gaarsii salaamta, inaad soo gaarsiiso lazman bay kugu tahay, waa wadiico, waa ammaana, waan soo marna. Haddana waa radinaysa, qofkii lasoo gaarsiiyana waa radinaya. Can Qaalibin waxaa laga wari qaale inuu yidhi, ninka Qaalib la yidhaha wuxuu leeyahay, ina anaku juluusun bibaabi Alxasan, Xasan albaabkiisa ayaan ahayn kuwa fadhiya. Ina anaku juluusun kuwa fadhiya ayaan ahayn bibaabi Alxasani, id waqtigaasba jaaa rajulun ayaa yimaaday. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, xadaanii abi, aabbahay ayaa wuxuu ii xadiid sheegay, can jaddi, awowey wuxuu iga xadiid sheegay, qaala inuu yihi jadkaasi, bacahanii abii, aabbahay baa ilaa rasuulillahi ii diray sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi ii keen buu yidhi. Faqaala markaa wuxuu yidhi aabbihii, i'tiihi, war nabiga yaa, i'tiihi, nabiga u tag waa, saasuu u yidhi. Wa bacahanii abii baa ilaa rasuulilaahi buu ii dira wey. Faqaala wuxuu yihi diridii weeye, i'tiihi, nabiga u tag waa, faqra'hu salaama, nabiga salaam ku aqri wey. Faqra'hu, nabiga salaama ku aqri, macnaa igu salaan. Qaala markaa wuxuu yidhi wiilkii, faataytu, nabigii baan u imaaday oo faqultu waxaan ku idhi, inii abii, aabbaha, yuqri'uka salaama, waa ku salaamayaa. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi, calayka, dushaada iyo wa calaa abiika, aabbaha korkiisa, assalaama, nabadgelya ha ahaata wa. Marka nabigu uu ka radiyey, kiina oo salaamta keenana salaamtiibuu ku bilaabay. Saas ayaa sunno ah wa. Calayka oo kan keena in loo duceyna waa la rabaa, oo kii soo dhiibana in loo duceeya waa la rabaa. Calayka wa calaa abiika asalaam. Fayajibu raddu salaami cala alghaa'ibi, wayanbagii, waxaa habboon waayaha waaye an yusharika almubaliga, inuu la wadaajiyo, ka qowlihi calayka wa calayhi waayaha saas buu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Nasalullaha, ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusna tawfiiqi, nasalullaha atawfiiqa limaa yuxibuhu wayardaahu, aamiin. Maa yukrahu haadaa midkani, maa yukrahu fi salaami, salaamka waxa lagu kahanahayo ayuu ahaada wa. Salaamkan waxaan lagu ogoleen baa meeshan looga warramaya. Can Jurayin Aljuhaymiyi waa ninkaa waxaa laga wari qaala inuu yidhi, ataytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi, calayka asalaam baan idhi, calayka asalaam baan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilahi, calayka asalaam yaa rasuul Allah. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, laa taqul, ha dhihin, calayka asalaamu ha dhihin, fa ina calayka asalaam taxiyatu lmowtaa, kuwa dhinta salaamtoodii wey. Macnaha kuwa dhintay oo ahlu qubuurka ah.
Bay saa ugu salaami jireen ee hadda inay mashruuc taa ma aha. Calayka asalaam taxiyat lmowta way fii kalaami kathiiri min alcarabi, ka qowlihim calayka salaamullaahi Qays bnu Caasimi waraxmat ullaahi waraxmatuhu maa shaa waayahay an yataraxama. Marka ma ahan in laga wado faina calayka salaam taxiyat lmowta, waa kuwa dhintay salaamta haddaa lagu salaama ma ahan, ee waxaa laga wadaa xilligii jaahiliyada ayay ku salaami jireen ayaa laga wadaa. Marka qofka markii aad u timaado calayka salaam kuma salaami kartid, waa qubuurna lagu salaami maayo, ee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh baa lagu salaamaya. Waxaa lagu aan la ogolayn oo karaahiye ah waxun ah calayka salaam in la yidhaahdo. Rawaahu asxaabu sunan. Zaada Tarmidi wuxuu ziyaadiyey: uma aqbala calaya, nabigu ay soo qaabilo, faqaala wuxuu dhahay: idaa laqiya rajulu, hadduu la kulmo, akhaahu walaalkiis, almuslim ee muslimka hadduu la kulmo, falyaqul ha yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah ha yidhaahdo. Qaala bnu Cumar wuxuu yihi: sallama rajulun ba cala nabi, nabiga salaamay sala allahu calayh wasalam, wawan xaal nabiga suuban yabuul uu kaadinayo, falam yarudda nabiga suuban calayhi ninkaa salaama kama uusan radin. Waa qofku marka hadduu ku sugan yahay xaalu qadaa ilxaaja hadduu ku sugan yahay ama waxa uu cunahayo, haddii la salaamo, salaamta inuu radiyo waajib kuma ahan. Maxaa yeele waa xaalo oo aan markaasi aan ogolaanayn radigaan ogolaanayn waay. Qofkii hadduu dukanahayana waa la mid waay, laakiin ishaare in lagu radiyaa fiican. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawud. Can Camar bni Shucaybin waxaa laga wariy can abihi, abiis wuxuu ka wariyey, can jaddihi, jaddi abiihi, aabihiis awowgiis wuxuu ka wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu kasii wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laysa mina, xaggeenna kama ahaanin, man tashabaha bigayrina, hayrkeen qofkii isku shabaha wa hayrkeen qofkii isku shabaha annaka naga mid ma aha. Hadduu banaysto waaba gaalo, annaka naga mid ma ahan. Hadduuse banaysanna yaa annaka diinteenna dhaqankeenna wanaagsan ma lahan. Waa kale marka laa tushabihuu bilyahuudi, yahuud haysu ekaysinina, walaa binasara, nasarana haysu ekaysinina. Waa kan fa ina tasliima alyahuudi, yahuudda salaamitaankeedu, alishaaratu bilasaabici, faraha oo lagu ishaaro waayahay ko. Wa tasliima nasara, nasaarada salaamitaankeeduna, alishaaratu bilakufi, sacabyaasha lagu ishaaro weye. Waayahay waay. Rawaahu xadiidka Atarmidi ayaa weli bisanadin daciifin buu ku wariyey wey. Falow sallama bilisaan, laakiin carabka hadduu ku salaamo oo waqaranahu biishaarati lyadina uu la xiriiriyo, falaa shaya fiihi wey, lianna almakruuha alishaaratu faqad, waa ishaarada kaliya, ka camali ahli lkitaab waay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.